Wa fiina saalixuun, miyaana rogi iyadoo dadkii fiicnaa ay nagu jiraan? Nebigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam? Qaala nacam idaa kahura alkhabas. Haa, hadday xumaantu badato waa laydin rogi oo waa laydin halaagi buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illaahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاد الله الجميع. عباد الله، waxaa biidni illaahi tacaala khudbaddeennu maanta ay ka hadli doontaa qiimaha iyo wanaagga ay leedahay inay ummadda muslimkii isfarto wanaagga iyo khayrka, xumaha iyo sharkana ay iska reebto, iyo faa'iidada ku jirta adduun iyo aakhiraba in arrintaa lala yimaado, iyo dhibaatada ka dhalanaysa haddii wanaagga la fari waayo, xumaantana la reebi waayo, adduun iyo aakhiraba arrintaa in lagu khasaarayo, dal iyo dadba inay dhibaata ka soo gaadhaysa iyo duunyayntaba. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Maxamed wuxuu Ilaahay ku tilmaamay inay tahay ummadihii Ilaahay dunida uu soo saaray tii ugu roonayd. Qaala Allahu tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ilaahay markuu tilmaamay ummaddu ugu khayr badnayd inay tahay, ayaa Ilaahay wuxuu sheegay tabaaraka wa tacaala waxay ku khayr badnayd: ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxu uhi ummaddii Nebi Maxamed haddaad tihiin wanaaggaad isfaraysaan, xumahana waad iska reebaysaan, Ilaahayna waad rumaynaysaan. Aliimaanu billaah waxaa ka horeeyo Ilaahay uu ka qadimay in wanaagga la faro, xumaantana la reebo. Haddii wanaagga la faro, xumaantana la reebo, khayrka adduunye, khayrka aakhire labadaba waa lagu helaya. Waxay addoommuhu wanaag rabaan, waxay dhib ka baqayaanna way ka badbaadayaan. Qaala Allahu tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu dhaha idinka mid noqoto qayb idinka mid ahoo dadka ugu yeedha khayrka, samaha iyo wanaaggana farta, xumaha iyo sharkana ka digtaa, ha idinka qayb noqota baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa aayadda macnaheedu noqonayaa haddii shuruuddaa la helo oo dadka khayrka loogu yeedho, wanaaggana la faro, xumaantana laga reebo, in la liibaanayo. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Liibaantuna waa in jannada Ilaahay la galo, cadaabka iyo ciqaabka laga badbaado, raalli ahaanshaha Ilaahay la helo, cadhada Ilaahay laga badbaado subxaanahu wa tacaala. Haddii wanaagga la faro, xumaantana la reebo, guul iyo gargaar baa la heli doonaa. Cadowga maanta muslimiinta dhibaya daafaha adduunyada ayaa laga badbaadi doonaa dhibaatadiisa. Ilaahay wuxuu uhi: walayansuranna Allaahu man yansuruh. Ilaahay cidda diinkiisa u hiilisa waa u hiilinaya. Ina Allaha la qawiyun casiis. Ilaahay waa xoog badan yahe waana khaalib. Dadka Ilaahay u hiilinayuu sheegay. Haddaba Ilaahay mu odhan ree hebel baan u hiilin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu odhanin qolada halkaa degta ayaan u hiilin, qolada afkaa ku hadasha, qolada midabkaa leh. Ilaahay mu odhan subxaanahu wa tacaala, laakiin sifaat buu Ilaahay sheegay. Ilaahay wuxuu uhi: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaah. Waxaan u hiilinayaa dadka haddii aan dhulka dejiyo, nabadgeliyo dowladnimo aan siyoon iskugu tubarido, salaada ooga buu Ilaahay. Wa aatowu zakaa, sakadana bixiya. Wa amaruu bilmacruuf, samaha iyo wanaagga fara.
Wanahow cani ilmunkar, xumaanta iyo waxa liitana diida. Walilaahi caaqibatu lumuur. Ilaahay subxaana wa tacaala ayadaa wuxuu ku tilmaamaya dadka Ilaahay u heelanayaa inay yihiin dadka Ilaahay diinkiisa dad dalka ku oogaya iyo dunida ay ku nool yihiin, oo marka towxiidka laga yimaado salaaddii ugu horrayso oo sakadii ay ku xigto. Waajibkaasi cidda u horraysu khuseeya waa madaxda weeye iyo dadka Ilaahay talada uu dhiibay. Waxay awood u leeyihiin inay soo rogaan awaamir xilliyada salaadda meheradaha in la wada xidho, wixii aanay suuragal ahayn in laga maarmaynin emergensiya mooyaane in la wada xidho, salaadda la wada tukado. Innaga maanta magaalooyinkeenna markaad sidaa u eegto xilliyada salaadaha la tukanaya masaajidda, suuqyada, waxaad odhanaysaa alxamdulilah, malaha cidibo salaada kamay tegin, dadkii musalliin bay dadkii wada noqdeen, waad faraxday. Haddii adoo safar ka soo galay ama meel ku daahay aad suuqa soo marto oo salaadihii lagu jiro, waxay is odhanaysaa malaha cidiba ma tukato. Magaalo iska wada furan oo wada camiran oo wada hilaacayso oo aad is odhanaysaba war dadka jooga talow dad muslimiina miyaanay ahayn? Dadka arsaaqadda ka lumaysaa maxay tahay 15-ka minidhi salaadda la tukanayo? 24 saac baa la shaqaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa wuxuu inoogu sheegay, walaalayaal, ummadda muslimkii waxyaabahay hiilka ku helaysa inay ka mid tahay inay diinteeda si dhammaystiran u qaadato, oo ay ka mid tahay inay wanaaggana isfarto, xumaantana ay iska reebto. Haddii wanaagga la isfaro, xumaantana la iska reebo, raxamaadka iyo naxariista Rabbi ayaa la heli doonaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ka warramayay mu'miniinta dhabta ah dhaqankooda wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd. Dadka mu'miniintii rag iyo dumar iyagaa isku gargaaro, isxiga, isna garabsada, isku naxariisto, isku naxa weeyaan macnaheedu. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar, samahay isfaraan, xumaantana way iska reebaan. Wayuqiimuuna asalaah wayu'tuuna azakaa, salaaday ogaan, sakadana way dhiibaan. Wayutiicuuna Allaha wa rasuulah, alliya rasuulkiisana way addeecaan. Intaa markay la yimaadeen maxay helayaan? Ulaa'ika sayarxamuhum ullah, kuwa Ilaahay baa u naxariisan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala. Ilahay waa u naxariisan doonaa adduunya aakhiraba. Waxay doonayaan hadday dad rabaan, hadday dunyo rabaan, hadday deeqo kale Ilaahay ka doonayaan, caafimaad doonayaan, dowladnimo doonayaan, nabadgelyo doonayaan, waxay doonayaanba way helayaan. Waa naxariistii Rabbi. Waxaa maanta dunida lagu hayaa waa naxariis Rabbi weeye. Ina Allaha casiizun xakiim. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, walaalayaal, qofka arka wax munkaro xumaana inay waajib tahay inuu qacantiisa ku bedelo, waa markuu awood u leeyahay ama ay suuragal u tahay. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih. Haddii qacantu ay suurogeli weydo, fain lam yastadic fa bilisanih, afkii baa kuu bannaan. Haddii afku uu suurogeli waayo, fain lam yastadic fa biqalbih, qalbigaad ka inkiri ood ka nici. Wadaalika adcafu liimaan. Maraatibta iimaankay ugu horrayso in qacanta lagu beddelo xumaanta iyo in afka lagaga dhawaaqo haddii qacantii suuro geli weyday. Martabada u dambaysa waa inaad qalbiga ka nacday, oo saddexda martabatii ugu liidatay weyaan macnaheedu marka kuwa hore loo eego. Laakiin qofkaa xumaanta qalbiga ka nacaya uu dhaamaa ka aan qalbiga ka nacaynin ee aan isaga ayna uba bilownayn inuu xumaan reebiyo inuu wanaag faro midnaba aan dan ka lahayn. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu arrinkaa ina waafajiyo. Aquulu qowlii hada waastakfiru llaha lii walakum fastakfiruuh inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi xaqa xamdihi washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanihi wa aalaa'ih, wasalaatu wasalaamu calaa khayri alanaam Muxamedi Cabdillaahi warasuulihi wa saxaabatihi alakhyaar wasalama tasliima. Khudbaddeenna qeybkaa hore waxaynu kaga hadalnay qiimaha uu leeyahay ama ay leedahay alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, in wanaagga la faro, xumaantana dadka laga reebo. Wanaagga dadka la farayaa waxay shareecadu wanaag u taqaano weeye, xumaanta loo diidayana waxay shareecadu xumaan u taqaano. Waa waxaa diintuna diiday dhaqanka iyo soo jireenka iyo dadku siday sax ku ahaayeenna aan ku salaysnayn. Waxaynu inteena khudbadda inteeda dambe kaga hadli doonnaa haddii wanaagga la fari waayo, xumaantana la reebi waayo, khasaaraha looga dhacayo iyo inaan laga faa'iidaynin. Haddii aan wanaag la farin, xumaan aan la reebin, dadku ducada ay Ilaahay baryayaan, qacmaha u taagayaan, ay u khushuucayaan si Ilaahay wax uga aqbalo, ducadaasi mid la rafciyo ijaabadeedu oon dadkaba laga aqbalin bay noqonaysaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Tirmidi wariyey xadiidka xasankee Xudayfa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadih, Allahay naftaydu qacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay buu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam, lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkar. Wanaagga weydun isfari oo weydun isfari, xumahana weydun iska reebi oo weydun iska reebi. Yacni waxa weyaan macnaheedu wanaagga isfara oo xumahana iska reeba. Laamta iyo nuunu tawkiidka israacaya adkayn bay tilmaamayaan iyo dhaar inay meesha ku jirto. Aw layuushikanna allaah, haddaad sidaa yeeli weydaan Ilaahay wuxuu u dhow yahay an yabcatha calaykum ciqaaban minhu, inuu xaggiisa ciqaab idinka soo diro, suma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum, ood Ilaahay tuugtaan ood baridaan laydinna aqbali waaye buu rasuulku yuhi sala allahu calayh wasalam. Waa dhibaato weyn iyadoo addoommuhu Ilaahay tuugayaan ee baryayaan in haddana la aqbali waayo. Waxyaabaha aqbalka ducada laala ayay arrintani ka mid tahay marka la dayaco waajibkan weyn. Khasaaraha ka dhalanaya waxaa ka mid ah haddii wanaagga la fari waayo xumaantana la reebi waayo, in fasaadku uu ku faafayo bediyo berri labadaba. Qaala Allahu tacaala: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu tilmaamay in fasaadkii iyo xumaantii iyo kharribaaddii dal waxa weeyaan bad iyo berriba ay ka muuqatay, waana waxay dadku qacmahooda ku samaynayaan. Waa marka dadka sufahaada ee xun wax joojiya ay waayaan, cid dhawaaqda ay waayaan, af iyo aadinba cid wax ka qabata markay waayaan, waxa weeyaan calankooda ayay taagayaan. Ceebaha ay leedahay ama mashaakilka ay leedahay in wanaagga la fari waayo xumaantana la reebi waayo, waxaa ka ciqaabka rabbaanigii inuu soo dego oo dadkaba uu caam yeelo, dalkaba uu caam yeelo, oo dadkii wanaagsanaa cibaadaysanayey iyo kuwii macsiyada samaynayey dhibaatadu iskugu mid ay u dhacdo, ugu dhacdo oo aan la kala reebin. Xadiidka saxiixa ku sugan, habeen habeennada ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo galay xaasaskiisii mid ka mid ah, waa Zaynab bintu Jaxshine, isagoo nebigu towxiidka ku dhawaaqaya: laa ilaaha ila allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Nebigu u ashaahatay calayhi salaatu wasalaam. Markaad wax weyn ka yaabto ama aad ka naxdo, laa ilaaha illa allah waa inaad ku dhawaaqdo. Wuxuu uhi: laa ilaaha ila allah, hoog baa carab u sugnaaday, waxa soo dhowaaday shar soo dhowaaday xaggeed buu uga sugan yahay. Futixa alyowma min radmi yaajuuja wama'juuj waxallaqa biusbicihi alibhaama walatii taliiha, saasuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Labadaa farood eega, saasuu yihi nebigu. Intaa in leeg baa maanta la dalooliyey oo laga furay dayrkii weynaa ee Dulqarnayn uu ku xidhay, uu ku awday labadii qole mufsidiinta ilmo bani aadam, Yaajuuj iyo Maajuuj weeye, oo Ilaahay qur-aankiisana uu ku tilmaamay suuratayn, Alkaafiya wa suuratu Alambiyaa. Waa lagu awday baa dayrkaa lagu awday, intaa in leeg baa maanta daloosho buu rasuulku yuri sala allahu alayh wasalam. Markaasaa saxaabiyaddu way hadashay. Qaalat Zaynabu: qultu yaa rasuula Allah, waxay tidhi, waxaan idhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, anahliku wa fiina saalixuun? Bal u fiirsada halkaa, cibaad Allah, oo miyaanu halaagsamaynaa dad wanaagsan iyadoo ay nagu jiraan? Ama anuhlaku wa fiina saalixuun, miyaana rogi iyadoo dadkii fiicnaa ay nagu jiraan? Nebigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam? Qaala: nacam, idaa kahura alkhabath. Haa, hadday xumaantu badato waa laydin rogi oo waa laydin halaagi buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani wuxuu la macno yahay xadiidka Nucmaan ibnu Bashiireesna saxiixa ku sugan ee nebigu uu ku tusaaleeyey qofka xuduudda Ilaahay ku taagan ee saalixa ah ee xuquuqdii laga rabay gudaya iyo qofka daalixa ee mufsidka ahee xuduudda ka baydha xumaanta samaynaya. Nebigu muxuu ku tusaaleeyey? Wuxuu ku tusaaleeyey qoom safar galay oo dooni laba khanleeya raacay oo u qori tuurtay, oo qola khankii sare ay heshay, qolana khankii hoose ay heshay. Qoladii khanka hoose heshay markay doonidii dhaqaaqday badda dul socoto, biyay u baahdeen. Waxay yidhaahdeen: biyo aynu doonanno. Kuwii saray sii marayaan, markaasay halkaa biyaha badda ka laacayaan. Mar dambaa waxay yidhaahdeen: waar qoladan sare waabaynu dhibnaye, haddaynu doonida halkeennan hoose loox ka saarnaynu biyahaba halkan ka darsannay, halkanay ka dhow yihiine ka warrama. Wuxuuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: qolada sare hadday qacmaha ka qabtaanay ka joojiyaan, labadooda qoloba way badbaadayaan. Haddii aanay qacmaha qabanin oo aanay ka joojinin, kuwa sare iyo kuwa khanka hoose labaduba way halligmayaan baa rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam. Sababtu waa maxay? Dee dooni bay wada saaraayeen. Hadday doonidii biyo soo galeen, ama kii sare ha dalooliye ama kii hoose ha dalooliye, Dee waa la wada haligmayaa, waa la wada qarqoomaya. Adduunyadani waxay ka dhigan tahay dooni, cibaadallah, ay dadku ku dul nool yihiin ee aynu daaraha ka dul dhisanayno ee dunyada aynu ku dul dhaqanayno. Haddii doonida aynaan wada ilaashanin oo dadka daldaloolinaya waa dadka xumaanta samaynaya aynaan ka qabanin, dhammaan waxay noqonaysaa dhibaatadu inay nacaam yeesho. Abaara inagu dhacay intaasoo jeer. Abaarahaasi waa dembigii ummadda qaar ka mida ay sameeyeen, ama guud ahaan la dembaabay, gaar ahaanna in ay calanka u siday dembiga. Abaartii hebel iyo heblaayo saalixiina miyay ka badbaadeen? Kuwii safka hore fadhiyey miyay ka badbaadeen? Khudradda la waayey waa la wada waayey uun, biyaha la waayey waa la wada waayey, kulaylka dhacay wuyna wada taabtay, xoolaha madhay way naga wada madheen, sixir bararku wuyna wada taabtay, cudurrada dhacay way nagu wada dhaceen. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay dareemaan inay dani inoogu jirto dhammaanteen, inaynu qacan keliya noqonno, inaynu umma waaxida noqonno, inaynu wanaagga farno, inaynu xumaanta reebno, inaynu dadka wanaagga faraya taageerno, xumaanta reebaya aynu aad u taageerno, dadka wanaagga faraya xumaantana reebaya, dadka xumaanta ugu yeedhaya inaynu dhaa ka jooga oo aynaan taageerin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay niman munaafiqiin la yidhaah oo iyaga shaqadooduba ay tahay dadka inay sharkiyo xumaha faraan. Munaafiqiintu goormay shaqeeyaan? Markay dadka wanaagsani fadhiistaan ay ummadda waxba u sheegi waayaan ee ay xumahana ka reebi waayaan. Qaala Allahu tacaala: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkar wayanhawna cani almacruuf. Waa cagsigii mu'miniinta. Munaafiqiintu rag iyo dumarba way isa shabahaan buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, yushbihu bacduhum bacdaa, xagga akhlaaqda iyo afcaasha iyo aqwaasha iyo caqaa'idka intaba. Waxay isfaraan wixii xun, wixii wanaagsanna way isku diidaan. Munaafiqiintu haddii dadka tawxiidka loogu baaqi waayo, waxaa soo baxaya dad dadka shirkiga iyo khuraafaadka ugu baaqaya. Dadka haddii sunnada loogu baaqi waayo, waxaa soo baxaya dad bidaca iyo khuraafaadka ugu baaqaya. Dadka haddii xalaal cunka iyo xalaal miiradka la bari waayo, dad xaaraanta ugu yeedhaya ayaa soo bixi doona oo ribada u qurxinaya oo ribada u wanaajinaya. Haddii dadka laga reebi waayo, dumarka la fari waayo baan leeyahay xijaabka iyo xishoodka iyo xurmada iyo wanaagga, qaar baa iman doona dumarka xijaabka ka dhigaya. Waana dhacday imika, waynu ogni halku maanta xijaabkii sharcigaa sii socda, waad aragteen waxaa lagu bedelay oon xijaab ahayn, iyo dumarkii in fara badan oo fiicnaan jirtoo xidhan jirtay xijaabka halkay maanta marayaan, iska daa in ku soo biirtee. Dumar fara badani way wanaagsanyiin, Ilaahay ha ka abaal mariyo oo dembigooda Allaha dhaafo. Laakiin in fara badan oo dumarkeenna ka midii maanta waxaad mooddaa inay duufaanad iyo dabayluhu qaadeen, raggii dumarkaa mas'uulka ka ahaana inaanay war u haynin oo aanay arrintaa waxa weyn aanay dareensanayn. Waa inaanu dareen yeelanno, waa inaanu diinteenna ilaashanno, waa inaanu dalkeenna ilaashanno, waa inaynu dadkeenna ilaashanno, waa inaynu ilaashanno nabadgelyada. Nabadgelyadu waxay ku joogaysaa wanaagga. Nabadgelyada waxa lagu waayaa xumaantaa lagu waayaa. Taariikhda ummadaha ee qur-aanka akhri, taariikhdii ka dambaysay intuu qur-aanku ummadda dhexdeeda yaallay ee ummadaha soo martay ee adiga shalay ku soo martay, awowgaa iyo aabbaha iyo hooyada iyo awowgaa, hooyada iyo aabbaha iyo awowgaa iyo ayaydaa soo martay, haddii xataa adigu aana jirin, caqli baad leedo, dhagaad leedahay, bal taariikhda dib u raac. Maxaa dadka qixiyey? Maxaa daarihii dumiyey? Maxaa dunyadii baabiiyey? Maxay dadku u dhinteen? Dunuub bay ahayd laga xishoon waayo oo dadkii weliba magaca lahaa oo ay qaar madax ahayn ay la soo banbaxeen oo ay iska caan noqotay rag madaxoo magac lihi inay tuntaanoo waxay doonaan ay sameeyaan. Wixii ka dhacay waa tii loogaa. Haddii dembiga layska ilaalin waayo oo inta ummad keliya la noqdo xumaanta meel looga soo wada jeesan waayo, wallaahi inaanay nabadgelyadu sidaa ahaanaynin, inaanu dalka sidaa u dhismay ee quruxda badani inaanu qiimaha lahaanaynin. Waa isbeddelaysaa, xaqiiq weeye, waa sunnada Ilaahay weeye, waa sida shareecada laynoogu sheegay weeyaan. Walaalayaal, qodobka u dambeeya khudbaddeenna aynu ku soo xidhaynaa wuxuu yihi: haddii aanay ummaddu qacmaha isqabsanin, haddii aanay meel uga soo wada jeegsanin wanaagga, haddaanay meel uga soo wada jeedsanin waxa xun, haddaanay ummad isku qalbiya noqonin, haddaanay ummad isku qowla noqonin, haddaanay ummad isku ficila noqonin, haddaanay ummad isku niye ah noqonin oo meel u wada socota oo la kala jeedsado, oo markay qoladani wanaagga farto xumahana reebto, qolo kale ay ka daba qaato, ay tidhahdo waa caadi, waa casrigaa sheegaya in saa la sameeyo, habluhu ay cayn ka sameeyaan, waa habluhu ay isqaawiyaan, Oo habluhu madaxooda ay lulaan, oo hablaha iyo inamadu aanay kala xishoonin, oo hablaha ragga ajaanibta kaya ay barida qabtaan oo ay sidaa u qaadaan, waa iska caadiyo, waa arrin muhiim oo iminka waa iska arrintaasi waa arrin dee casrigan la jaan qaadi karaysa. Rag baa laga sheegay waxaanay ku hadleen. Haddii sidaa la yidhaahdo, dee waa la baaba'aya, waa la baaba'aya. Waa ummad ay wax si ka yihiinoo fayrasu galay. Haddii aan la isdaweyninna burbur baa ku xiga arrintaa iyo in lagu kala yaaco. Qodobka u dambeeya waxa weeye nacdasha Ilaahay oo ah ummadda inay cuquuba ku dhacdo, naxariistii Ilaahayna ay weydo. Maxaa arrintaa sababa? Waxaa sababa in la dayaco waajibka aynu ka hadlayno maanta, waajibka alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Culimada qaar waxay yidhaahdeen haddii arkaanta islaamka ee shantaa mid lagu lixayn lahaa, kanaa laga dhigi lahaa bay yidhaahdeen. Maxay saa u yidhaahdeen? Waa ahmiyadda uu leeyahy. Shanta arkaanulislaam ba isagaa ilaaliyey, lixda arkaanulislaam ba isagaa ilaaliyey, akhlaaqiyaadka islaamka oo dhan buu ilaaliyey, waxa xun oo dhan buu difaacay. Dadku isaguu dad ku yahay, dunyada isagaa lagu dhaqdaa, isagaa lagu dhalaa, isagaa lagu dhistaa, isagaa dowladuhu ku jiraan. Ummadaha jiray nabadgelyada hele ee daa'ima waa inay yihiin ummad akhlaaqiyaadkiiyo makaarimka ilaaliya, waxyaabaha xunxunna ka dhiidhiyo iska ilaaliya. Qaala Allahu tacaala: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Ilaah wuxuu uhi qoladii gaalowday reer Bani Israa'iil waxaa lagu nacdalo, naxariistii Rabbi lagaga fogeeyey laba nebi carabkood, Nebi Daawuud iyo Nebi Ciise. Taloo sababtu maxay ahayd? Ilahay madaaray ka dumiyeen. Daalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Waa macsiyaday la yimaadeen iyo xadgudubka ay samaynayeen bay Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa macsiya ay alliya ambiyadii caasiyeen, waa xadgudub iyagu ay isku sameeyeen, xoolahoodii ay kala qaadeen, xurmadoodii ay meel kaga dhaceen, ay iscaayeen, ay dagaalameen, dhiiggoodii ay daadiyeen. Waa sida maanta Soomaalidu ay shabahdeen. Daalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Macsiyada iyo ictidaaga maanta ummaduhu ay samaynayaan, ay Soomaali badankeedu maanta u micilisanayso, waa khasaara weeye. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Waxay ahaayeen xumaantay samaynayaan iskumay diidi jirin baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Inay Ilaahay caasiyeen, ambiyadii caasiyeen, inay ictidaa iyo xadgudub la yimaadeen, inay xumaanta iska reebi waayeen, waa arrin xun baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu sheegay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay reer Bani Israa'iil quluubtooda wuxuu isku dhuftay markii ka wanaagga farayaa markuu maanta yidhaa war hebelow xumaha iska daa, haddana berri uu ku soo noqdo isagoo xumaantii wada, waabuu iskala cunayo, wuu iskala cabayo, wuu iska ag fadhiisanayo uun, kamabuu yaqyaqsoonaynin arrintaa, kamabuu diiqadoonaynin. Halkaa markay gaadheen quluubtoodii buu Ilaahay isku dhuftay baa rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay kala jeedsadeen. Wa bilmithaali yatadixu lmaqaal. Bal waaqica ummaddeenna eega maanta, imise aabba dhidida oo rafaadoo dhibaatooda oo biiliyo hooye iyo hablaheedii iyo inamadeedii. Imisaa hooye dhibaatoota oo afarta habeennimo kalahda tobankana soo hoyata oo inamo tunku intaa leegyahay beeliso, bariiska u karisa oo hablaheeda beelisa. Yaa markaasaa waxaa dhacay guriga waxaa joogta inan bilaa xijaaba oo iska baxda oo meeshay doonto tagta, ragga ninkay doonto raacda, xilligay doonto soo hoyato, albaabka guriga garaacda, cidi lama hadlayso. Inamadooda la jooga iyo aabbeed hadduu nool yahay waa dayuusiin weeye. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kol hadday inantaa u dhiidhii waayeen oy xumaanta ka joojin waayeen, waa dayuusiin. Imisaa maanta nin jooga xoog loo xurmo leh oo xaaskiisu ay bilaa xijaab tahay, oo iyada oo wax yaroo khafiif u xidhan intay baxdo ay xafladaha ka qayb gashaa, oo aroosyada intay tagta tiifiyada laga duuba iyadoo timaha lulayso haddana sodoha, oo aanu odhanaynin iska daa, Ilaahay ka xisho oo Ilaahay ka baq, waxani waa munkare aanu odhanaynin. Imisaa guryaheenna jooga dadaynu xalaal ku dhalnay oo aynu xalaal quudinnay oo salaadda tukanin, oo inta salaadda lagu jiro wax kale ku jira iyagu, oo waxbarashadii diiday, oo inay shaqo tagaan diiday, oo gidaarada un iska fadhiya oo in cidna waxba u sheegaynin, oo weliba waalidada qaar ay odhanayaan marka midi uu hadlo waalidkii kale ayuu odhanayaa ee iska daa inanka qayrkiibuu la qabaay, ee iska daa inanta qayrkeed bay la qabtaay, dee qayrkeed bay la qabtaay, waa la rogmanayaa, la soco. Haddaad odayga taageeri weydo ama aad hooyada taageeri weydo, marba mid baa qalloocee ood odhan weydo waad hagaagsan tahay, waraabo hooyo Ilaahay ka baq, waalidkii baanu nahay, waanu kaa waaya aragsannahay, wanaaggaanu ku faraynaa, xumaantaanu kuu diidaynaa, annaga nagu dayo.
Halaag baa looga dhacaya. Walaalayaal, ummaddeennu sannadahan u dambeeyey oo dhaqanno badani ayna soo galeen oo social mediahu kow uu ka yahay, oo gaalada kadeedanee diinteenna la dagaalamaysa iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo dhaqankeenna inaga raraysaa ay mar walba inagu soo wadaan oo hay'adaha laynoo soo dhexmarinayo, dadkeenna isbeddel badan baa ku yimid. Rag iyo dumarba waa la isbeddelay, dad waaweyn iyo dad yaryarba waa la isbeddelay. Arrintaasi dani nooma aha. Diin baynu leenahay, waa diintii ugu qiimaha badnayd. Waxaynu leenahay dhaqan baynu leenahay, waxaynu nahay dad muslimiina, qiblaynu leenahay, kitaab baynu leenahay, Nebi Maxamed buu Ilaahay noo soo diray. Ummadaha liitee lumay yaynaan ku dayani walaalayaal. Faatixada waxaa ku jirta khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin. Waa labada qole dunida fasahaadiyey. Qolada cadhada Ilaahay ku dhacday waa yahuud, iyo qolada lumee dadkana lumiye waa nasaara weeye. Yaan lagu dayanin. Wanaagga ha la ysfaro, xumaanta ha la yska reebo, dadka xurmaha iyo wanaagga ha loo soo celiyo. Dumarkan xijaabka ka tegay ha la yidhaahda xishooda, culimmadu ha ka hadasho, mas-uuliyiintu ha ka hadleen, waalidku waalid ha noqdo, raggu rag ha noqdeen. Mas-uuliyaddan aynu ka hadlaynaa waa mas-uuliyatuljamiic. Dowladda way u taallaa, culimmaday u taallaa, madaxdoo dhan bay u taallaa, madax dhaqameedkay u taallaa, waalidkay u taallaa, macallimiintay u taallaa, muslim kastay u taallaa oo munkar arka. Haddaad aragto qof aan tukanayn adoon aayadba garanaynin, maxaa kula gudboon? Ilaahay ka boqoo tuko. Haddaad aragto qof qof caayaya, Ilaahay ka boqoo cayda iska dah. Haddaad aragto inan bilaa xijaaba, maanad muslimad ahayn, Ilaahay ka boqo xijaabka qaada, waa aayade. Haddaad aragto qof xumaan samayn dadka xamanaya, Ilaahay ka boqo xanta iska dah. Miyaynu soo koobi karaynaa? Ilaahay waxaynu ka baryanaa dembigeenna inuu dhaafo, kii waalidkeenna Ilaahay inuu dhaafo, Ilaahay inuu ka dhiga dalkeenna dal barakaysan, dalalka muslimiintana Ilaahay uu barakeeyo guud ahaan iyo gaar ahaanba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa amniga iyo iimaanka inuu noo xoojiyo, inoo quweeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa roobkiiyo raxmadda uu ina siiyo inuu noo siyaadiyo, nusqaanteedana Ilaahay inuu inaga duwo, inuu Ilaahay roobka inooga dhigo caano da'aya oon danab iyo duufaan iyo daad wax qaada iyo masaa'ib iyo nusqaan midnaba aan lahayn. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadka xanuunsan iyo dil iyo dibadba Allah inoo caafimaadiyo. Dadkeenna caydha Ilaahay cuud barakaysan ha siiyo. Dadka carruurta le Ilaahay carruurta ha u barakeeyo. Kuwaan carruur lahayn ee dalbayee ducaysanaya dad kale noo duceeya, carruur barakaysan Allah ha siiyo. Dadka lamaanaha Ilaahay ha isku barakeeyo. Inta iskhilaafsan khilaafka dhexdooda Allah ka saaro. Intaan guursan reere xalaala Ilaahay ha siiyo, rag iyo dumarba. Inta shaqo haysa shaqada Allah u barakeeyo. Intaa shaqaysan shaqo wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Ummad isgarabsato, wanaagga isku taageerto, xumaanta ka dhiidhida Allah inaga yeelo. Wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed wbaaraka allahu fiikum.